Dabka wuxuu bilowday saaka aroortii hore, hal guri uu ka bilowday. Gurigii koobaad annagoo daminayno unbaan ku iri aan damino, hal guri unbuu ahay. Hadeertaanna waa aragtaa dabaqyiinta.
Dad shalay shaqaysanaya oo maanta aan shaqaysanayna jiro.
Dabka waxaa bilaabay 10 saac bar abaar iyo 40 camal. Kadib ilaa hadda wuu daaran yahay. Waxaa ka dhacay suuqa weyn Bakaaraha, gaar ahaan Cabdilshideeye.
Horaan ayaa halkani uu ka kacay dab, waxaana uu dhaliyay dabkaasiyadeed, inkastoo haatan aan la xaqiijinin in uu geystale. Waxaa telefishinka CB ganacsatada iyo shacabka goobjooga u ahaa dhacdadani markii ay halkan saakay.
Dab baa kacay, adi ilaa iyo shan dabaq aa gubatay. Khasaare aad iyo aad u badanna waa ka dhacay, meebeelo, waxyaalo badan, qalabyo badan. Dad shalay shaqaysanaya oo maanta aan shaqaysanayna jiro. Yaa dad shalay shaqaysanaya maanta aan shaqaysanayna jiro. Marka walaalahaas muslimiinta ah in la soo caawiyaa leeyahay. Aniga markaa imaaday Bakaara saaki imaaday, markaa imaaday waxaa arkay meel gubanaysa.
Halkan sidai wax aaga dhaceen waxa waaye, waxaa ka mid ah dab baa ka kacay, koronto baa la sheegaya, ma garateen? Korontadaasi aad iyo aad bay u saameysay, ugu yaraan adiga shan guriyay saameysay. Ummaddan waa ummad Soomaaliyeed, walaalihiina ee meel walba ku nooshaan, dal iyo dibid. Waxaan idin dhihi lahay soo caawiya, usoo gargaara, ma fahanteen? Een usoo duceeya meel walba ku nooshiin. Khashaaraha ku dhashtay ma dhawaa ku dhaha, meesha daawaa ku jiro, moobeelaha ku jiro, elektroni, adduunya dhanaa ku jirta, ma fahanteen? Adduunya dhanaa ku baaba'ay. Alxamdulilah, laakiin ilaahan ku maadinaynay haddii naftad ay ku go'on, alxamdulilah, ilaahan ku maadinaynay.
Dabka waxaa bilaabay 10 saac bar abaar iyo 40 camal. Kadib ilaa hadda wuu daaran yahay. Waxaa ka dhacay suuqa weyn Bakaaraha, gaar ahaan Cabdilshideeye, qaybta elektarooniga. Ilaa haddana wax damiyaal ayaa dabkii weli wuu sii ziyaadoyaa.
Marka maxaa idinku jira adiga ganacsatadii maa ka mid ahayd? Maxaa idinkaga gubtay meesha?
Anaga ganacsatadana waa ka mid nahay, laakiin hadda alxamdulilah keena waa la damiyey.
Waa tahay, khasaaro nafeed ma jira?
Wax laga badbaadi male, laakiin bini aadam ku dhimanay.
Waxaan meeshaan waa ujeedaan si u taalo ay u gubanayso. Ummadda Soomaaliyeedaan laga rabaa inay u gurmato.
Ma waxaa ka mid tahay ganacsatada halkan?
Ganacsada halkaan ka mid maahay, gurmadka meeshaan ka mid ahay u imaaday. Waxaan u gurmadoonayaa ummadda Soomaaliyeed anigoo xooggeyga iyo sababtoo ah xooggeyga un baan isticmaalayaa. Marka
Wax faamiliga oo halkan wax ku lahaa ma jiraan?
family un baa jiro meesha oo aan fara ku lahay. Marka walaal waxaan dhihi lahay marka meesha adinkana waad ku mahadsantihiin.
Khasaaraha muxuu ka dhashay?
Khasaaruhu wuxuu ka dhashay koronta unbuu ka dhashay, wax kaleetana waa la sheegay.
Waa intee leeg oo saameyn ayuu geystay?
Saameyntiisu ma yara, waa fara badan tahay, saa'iday u fara badan tahay, saameyn yar maaha. Waxaa saameynta oo geysta waxaa ka mid ah telefoonno, mobeelo, baalki muxuu ahay, remoodyo, maxaa muxuu ahay, ma sheegtid, frinjeero, wax walba ka mid ah khasaalado.
Dabka xilligee bilowday dabka?
Dabka wuxuu bilowday saaka aroortii hore, hal guri uu ka bilowday. Gurigii koobaad annagoo daminayno unbaan ku iri aan damino, hal guri unbuu ahay. Hadeertaanna waa aragtaa dabaqyiinta.
Meeqa guriyaa gubtay marka hadda?
Hadeertaanna waxaa gubatay laba dabaq, ilaa labadaa ku dar lix dabaqaa gubatay.
Maxaa laga badbaadiyey marka?
Afar waxaa laga badbaadiyey hadda wax oo wixii alaabtii laga bixiyey waa laga bixiyey, laakiinse wixii qaarna way gubteen.
Wax dhimasho iyo dhaawac?
Maya, maya, wax dhimasho iyo dhaawac hadeertaan ma jiraan.
Waa uu gubtay. Dab aad u khasaaro weyn ayaa ka dhacay oo isugu jira electronic iyo dhar iyo macnaha electronic iyo bagaash iyo jawaano iyo qalab dhan. Waxaa gubatay qiyaas ahaan baloog ku dhawaa gubtay. Hanti aad iyo aad u badan ayaa ku khasaartay. Khasaaradaas oo inta ugu badan ay geysteen dabkii oo isu gudbay oon helin gurmad dhaqsi ah oo markaa ka soo gaara, maadaama ay dabdamiska uu ka imaanaya meelo fog oo matalan oo kale gobolka uu ka imaanaya Fisha Gumarna ku taalla Xamarweyne, midka kaleetana Hurmuudna ay macnaha aysan dhaqsi aysan soo gaarin dabkii. Khasaarada dhibta intaasaa badiyey. Khasaarada ugu weyn waxaa ka kacay qaybta Cabdulshideeye, ka soo iskooska Malayga oo u dhow ka soo horjeedka Cabdulshideeye, waddada Cabdulshideeye ka soo horjeedkeeda ayaa dabku ka kacay ilaa iyo waddada dambe oo B29, labada jid cadeynta ka dhexle ayaa gubatay. Waa dhul ku dhowaad 8 boos ah, wixii ku jira way bas beeleen. Wax yaroo subaxdii hore laga ciimiye maahane inta kale way ku baaba'een. Anigan kula hadlaya kaydkaygii ayaa alaabtii insha alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa ka badbaadsaday. Nin kastoo subax hore aan imaaday Dadka qaar aan wax kala bixin, albaaba aan la furinaa ku jiro, oo sidii saaka oo dabka uu ku uga bilowday aan albaabkada laga furin, oo wax ganacsi badeeca aan laga bixin, oo ninkii maanta badeecadaas lahaa uu maanta ceyrkay oo bannaanka ka taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dhanku waxuu ka kacay iskooska Cabdulshideeye, khaasatan iskooska Malayga ayuu ka kacay. Wallaahi horta dabka isagoo kacaan aragnay. Dabka waxa ugu badan oo ka oo sababsaday waxa waaye fiilooyinka korontada. Inkastoo dabku uu xilli la hurdaya bilowday oo salaadii subax intaan la gelin oo bilowday, dadka qaarna ay leeyihiin waxyaabo qarxay uu ka kacay, dadka qaarna ay leeyihiin dab caadi u kacay, aa la isku dhex wadaa. Wax aaggan wax khasaare nafeed oo ka dhaca ma jiraan, laakiin aga kale oo khasaare ka dhacaa jiro oo qaybta shirkadaha xaggeeda ah khasaare nafeed ah ka dhaca, saasaan ku maqlay. Inkastoo hadda qaybta waxaa lagu qabanaya elektroniga lagu gadayay.